Waxaa la gubay laba maraakiib oo ka tirsan waxa loogu yeero Russian Shadow Ship, maraakiib ay Ruushku u adeegsan jireen saliidda, iyagoo isku dayaya inay ka leexdaan cunaqabataynta caalamiga ah, ayaa lagu weeraray Badda Madow, meel u dhow xeebaha Turkiga. Maraakiibta la weeraray waxaa magacyadooda la kala oran jiray Kairos iyo Firat. Weerarka ayaa sababay qaraxyo, dab iyo gubasho labada markab qabsatay. Maraakiibta waxaa laga badbaadiyey dhammaan shaqaalihii saarnaa labada markab, 25 nin oo ka shaqaynaya markabka Kairos iyo 20 kale oo ka tirsanaa markabka labaad ee Firat ayaa si nabad ah looga daadgureeyay labada markab intay gubanayeen. Dowladda Turkiga oo qaadatay doorkeeda saaxiibtinimo ee dabdamiska iyo badbaadinta ayaa xaqiijisay in qaraxyadu ay si lama filaan ah u dhaceen, ayna ahayd saameyn dibadda ah, taas oo keentay in dab iyo dhaawac soo gaaro labadan markab. Waxaa loo badinayaa weerarkaas inay ka dambeysay Ukraine, iyagoo garab ka helaya Maraykanka iyo reer galbeedka. Haddii xogtan la xaqiijiyo, waxay u noqonaysaa guul militari iyo mid istiraatiijiyadeed oo muhiim u ah Ukraine, burburinta maraakiib ka tirsan kuwa caawiya shaqaalaha iyo saadka Ruushka. Haddaba tillaabo noocee ah ayuu Ruushku qaadi karaa? Weerarka lagu qaaday maraakiibta Ruushka waa dharbaxa culus oo saameyn ku leh dhaqaalaha Ruushka, sumcaddiisa badeed iyo dagaalka. Waxaa suurtagal ah Ruushku inuu kordhiyo weerarada uu ku qaado kaabayaasha dhaqaale ee Ukraine. Ruushku wuxuu u arki karaa weerarkan sabab cusub oo uu ku ballaariyo weerarada. Waxaa suurtagal ah inuusan si toos ah uga aargoosan badda Black Sea, balse uu weeraro xarunta korontada Ukraine, warshadaha iyo kaydka hubka, isku xirka khadadka tareennada iyo dekedaha Odessa iyo Mykolaiv. Tani waxay noqon kartaa fariin jawaab u ah Ukraine. Ruushku wuxuu kaloo kordhin karaa ilaalinta maraakiibtiisa ganacsi, wuxuuna ku qasbanaan karaa inuu ku daro ciidamo badeed oo ilaaliya, markabyo dagaal oo mar kasta ilaalin doona maraakiibtiisa ganacsi, diyaarado ka duula Crimea iyo drones difaac ah oo badda ka shaqeeya si uu u ilaaliyo badqabka maraakiibtiisa ganacsi. Laakiin tani waxay ku qasbi doontaa Ruushka inuu ku bixiyo qarash badan oo uusan horey ugu talagelin. Sidoo kale Ruushku wuxuu ka dalban karaa Turkiga inuu xaqiijiyo amniga maraakiibta Ruushka marka ay ka gudbayaan badda Mediterranean-ka. Sidoo kale Ruushku wuxuu abuuri karaa cadaadis nukliyeer ah. Tani badanaa waa mid siyaasadeed oo loo adeegsado hanjabaad ee ma aha mid degdeg u dhacda. Wuxuuna dhaqaajin karaa hubkiisa nukliyeerka ah oo uu geeyo meel u dhow Belarus iyo Crimea, wuxuuna ku muujin karaa reer galbeedka in ay khadka cas dhaafeen. Laakiin Ruushku aad ayuu uga taxadaraa inuu ka dhigo ficil, sababtoo ah waxay dhalin kartaa jawaab ka imaan karta NATO. Marka la eego xaaladda hadda Ruushka, jawaabta ugu dhow ee uu qaadi karo waa weerarro dheeraad ah oo ku qaado Ukraine, isagoo weerarkii maraakiibtiisa ay ku qaadeen uga aargoosanaya.